Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Hob dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Inaga isku soo noqonay iyo another video. Waa caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Annaga waa ladanahay, alxamdulilah. Roob baa noo da-aya, waa habeen, insha Allah. Allah ya baarik. Ilaahay meel kasta aynu joogno ha inagu xifdiyo. Ilaahayna wadankeena roobab iyo barwaaqo ha siiyo, insha Allah, bidmillaahi kariim. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jeceliya. Walaalaha iga hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Annaguna tuugma madayno, idinkuna bakhaylnimada madaysan. Like-tiinu yaraan badanaa. War gacmaha yar Ilaahay inuu idiin barakeeyo, laydin duceeyo maydaan rabin. Like-ta iyo share-ta nagala bakhaylina. Videogan caawa reer Minnesota ayaan may ku qaadanaya. La soo dagaalamina reer Minnesota. Waa topic haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, dal iyo dibad, meel kasta aynu joogno ina saameynaya, insha Allah bidmillahi karim, inana saameeyo Minnesota. Laakiin waxyaabahan aan ku arkay waxaan u malaynaya inay ka simannahay. Waxaa laga yaabaa in topic-gan aan ka hadlaya inaydan ila qabin, taasna okay waaye. Inaynu fikradahanu kala duwanaadaan waa caadi. Videoga kan inaynu dumarkeena Soomaaliyeed, gabdhaha igu xidhan, inaad sii share garaysaan, in aynu bal dib isugu noqono. Runtii aynu nahno waxa kan wax normal miya? Hawsha aynu qabano ma inoo keentaa guurkeena dhibaato u keentaa? Ma awlaadeena dhibaato u keentaa? Faamiliyada burburaya qayb intee leeg baynu ka qaadana? Insha Allah bidmillahi karim, gabdhaha yaryar oo soo kacay, hadda guursada ama guursanayana, ay tusaale u noqoto. Oo haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed, khasaaraha faamiliyada intee leeg baynu ka qaadanaa? Raggeena aynu intaa ka cabanayno, faamiliyadeena burburaya, qoysaskeena, caruurteena, dhaqaalaha hadday noqoto, dhibaatooyinka badan oo qurbaha ay nagu haysta, qaybtay baynu ka ciyaarnaa? Haddii aad tahay qof ku dhex jira dad badan oo ajnabi oo haddana muslimiina, waxaynu badanaa fiirinaa dhaqankeena, diintu waxay tidhi iyo dhaqamada kale ee muslimiinta. Waad la yaabtaa dhaqankeena, waxyaabo badan baad la yaabtaa aynu aada ugu duwanahay baa jirta ummadaha muslimiinta. Berigii iigu horeysay oo aan Minnesota ka guuray ama jaamacadda bilaabay, state-kii aan deganaa waxaa iskuulka Muslim Student Associationka ku xidhnaa dad badan oo muslimiina baan barto, gabdho ah, faamiliyo. Runtii berigaas waxa aan aada ula yaabay markaan dib ugu noqday dhaqankeeni Soomaaliya, ogaaday dhaqankeeni Soomaaliyad inuu waxyaabo badan aanu diinta ku salaysnayn, waxaynu inagu samaysanay. Sidoo kale dhaqamada Carabta oo kale, iyaga si laftigooda qaybo badan ama Asianka oon diiniyan ku salaysnayn baa jirta. Laakiin one thing ka kale oo muslimiinta, ama Asian ha noqoto ama Carab ha noqoto, ay nagaga duwan yihiin waxaa wey family-gooda, sida ay faamiliyadooda u haystaan ama ay ula dhaqmaan way inaga duwan yihiin si waxyaabo badan, iyadoo ay kala jariyeen qaybtooda, culture-kooda aad qayb la yaabayso orsa ilaa Rabbiga adigaan culture ka nasin. Haddana saasay tahay, waxyaabo badan oo ay nagaga duwan yihiin oo diiniyana ayaa jirta oo dhaqankooda ku jira oo aan inaga inagu jirin. Berigaas waxyaabo badan baan isweydiiyey oo dhaqankeena ka mid ah. Markaan arko dadka muslimiinta, special faamiliyadii, gabdhihii xaasaskii la qabay, daweyga isula dhaqmayaan, yacni waxyaabo badan. Insha Allah maybe mar kalena video kasoo hadlo. Waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaaliga uu ku fiican yahay baa jira, laakiin waxyaabo aada u badan uu ku xun yahay baa jirta, special markay noqoto dumarka ama dhaqanka guurka ama dhaqanka family valuegeena. Waxyaabaha aan hadda Minnesota ku arkay, waxaan rabaa weydiino: waxaan aynu samaynaynaa ma inagaa dan inoogu jirtaa, ma faamiliyadeena dan inoogu jirtaa, mise runtii waxaynu samaynaynaa something oo inaga haddaynu dumar nahay against inagu oo dhibaato inoo keenaya, ama gurigeena ama faamiligeena ama ninkii aynu isleenahay? Taas waxaan kusoo qaadanaya number one, haddaynu nahay Soomaali, kelmadda ah "naag nool" khasaare ayaynu ka qaadnay. Inteena badan si xun ayaynu u isticmaalnaa. Hooyooyinkeen ama ayeeyooyinkeen haddaynu maybe dib ugu noqon, mar walba hooyo waa faamiliga bartamihiisii. Ha yeeshee dumarka Soomaaliyeed waxaa saaran culays aada u badan, responsibility aada u badan, mas-uuliyad inta badan aan aaminsanahay anigu inaynu inagu isa saarnay, mas-uuliyad aan dumarka kale oo muslimiinta saarnayn. Taasna waxaa number one iyadoo dhaqankeena inta badan waa dhaqankeena iyo raggeena. Raggeenana sidoo kale waa dhaqanka ay kusoo koreen oo lagu soo abaabiyey generation to generation. Wadanka qurbaha ku dhasho ama ku kora, qaybtooda waxaad arka waxay raacayaan wixii aabahood soo sameeyey oo guriga ah. Gabdhihii yaryara ee qurbaha ku dhashay qaybtood waxay follow garaynayaan wixii maamooyinkood, hooyooyinkood sameynayeen oo normal looga dhigo ayadood sameynaysay. Kelmadda naag nool Soomaalida dumarkeena aad bay inoo dishay, especially sida aynu sameyno. Waxaa jirta Maraykanka madow ama madowga meel jooga, special anaga Maraykankayga madow, waxaa jirta kelmada caan ku yihiin naag madow waxaa la yirahdaa strong black woman, laakiin there is nothing strong woman la yirahdaa cadaan iyo madowba. Dumarka madowga waxaa la baray inay shaqeeyaan, waa sideenoo kale aada u badan bay inaba madow baynu iskaga mid ka nahay. Marka kelmadii ahayd Tii baynu inaguna qaadanay. Naag nool iyo strong woman waa isku midkii. Dumarka Soomaaliyeed waxaynu aaminsanahay gabadha fariida ah inay wax kasta qabato, ilmihii koriso, inay reerkii hayso, inay faamiligeeda iyada gabadhu biisho. Wiilka Soomaaliga reer inta badan wax ma biilo, mid dhifa ducaysanaa maaha. Gabadha family wadankeeda biisha, guriga say u hayso, u korinayso, usoo wado oo faamiligeeda u korinayso, caruurta u korinayso, hooyadeeda ilmaha ula korinayso, ugu jirto, iskuul u aado, wiilka u korinayso, dadka u korinayso, qofkii yimaado xusinayso ayaa gabadhii lagu guursada. Exactly sidii bay bilowdaa. Ninka faamiligiisa, gurigeedii, caruurtii, hawshii, laba shaqo, orod, dhakhtar hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, adeeg hadday noqoto, gurigii hawshii hadday noqoto, shaqadii banaanka, everything gabadha Soomaalida hadiyadaa samaynaysa. Tanay mas-uuliyad aan layna saarin inaynu isa saarno inagu oo aynu hawshii oo dhan inagu dhabarka saaranay. Naag nool ma aha macnaheedu inaynu inagu isdilno, mashiin ma nihin. Intaynu isleenahay naag nool noqo, hawsha qabo, dumarkeena waa dhinteen, ma nastaan, waa daalan yihiin. Guryihii inta badan iyagaa haysta qaybtood, inteena badan single mother baa la wada yahay. Haddaba waxyaabaha aan la yaab kale oon anigu Minnesota ku arkay walba lahaa dumarka Soomaaliya dhibaata ayna haysata markaad comparing ajnabiga kaloo Muslimka aad aragtid oo nasanaya oo iska butuc butucsan oo iska qurux badan oo dahabkooda xidhan oo markay soconayaan saa u bagaasheynaya, inagana gagagagagaga lix yaalay. Meel kastaad marta hooyo Soomaaliyeed baa lix caruura la ordaysa, toddoba la ordaysa, ordaysa, wejigii jiif yeeshay, gacmihii dhaadheeraadeen. Ma sidee waqti meeday soo haysaa? Waxa laakiin aan hadda Minnesota ku arkay oo aanan beriga hore moodi jirin Soomaalideenu inay samayso, bal meelaha Soomaalida stateyada kale iyo qurbaha kale aad joogtaan ma samaysaan sida Minnesota. Waxaan ku arkay, weligay maanana gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah oo laba shaqo ka shaqeysa nolosheeda ma arkin, oo caruurle oo big family ah. Gabadh hooye oo caruurle oo two shaqo ka shaqeysa weligay laba indhood ma saarin, oo caruur badanna leh, nina qabo. Ha, full time waad shaqeyn kartaa, guriga waad ku shaqeyn kartaa, laakiin Minnesota waxaan ku arkay dumar saddex shaqo ka shaqeeya, labada ku fiicnaan lahayda, saddex shaqo, laba shaqo, caruur, shan caruura, lix caruura leh, ninkiina uu hal shaqo ka shaqeeyo. Ta iila yaabka badneed waxay dumarkii shanta caruur ahaa saddex shaqo ay ka shaqeeyaan. Tanay kasoo baxdaa, ta kale gashaa, mid kale sii gashaa, ciyaalkii bay soo qaada, ciyaalkii baa dayacan, daycare baa lagu tuuray ninkii, laakiin hal shaqo ka shaqeeya. Gurigii hadday guri gadanayaan iyagiiba down paymentigii bixinaya. 15 hagbadood ama ayuutada taqaani bay ku jiraan. Waa dhinteen, indhihii saasay noqdeen, waa gogogan, caruurta waa dayacanta, iyagi waa dagan. Ninkii wuu qurxiya masuur kii nin ahaa hal shaquu kasoo shaqeeya, ama overnight ha noqoto, habeenkii ha noqoto, ama kii habeenkii soo shaqeeyana maalintii oo dhan inta iyadu shaqada ku maqantay wuu hurta, xataa caruurta iyadaa iskuulka geynaysa babababa oo tuuraysa. Markuu soo kaco ama uu shaqada ka yimaadana galaas intaa koob intaa dheer looga Starbucks oo coffee busta, halkaasuu niman kula sheekaysana, xaragaday qurux ka muuqanaysa. Nin nasta iyada labadii indhood waa soo baxeen, wejigii waa kogay, 15 haarood bay yeeltay, waa daalantay, waa ordaysa, tartan bay ku jirtaa, jin iyo cirfiid waxay kula jirtaan la garanayo. Caruurta waa dayacan tahay, caruurta daycare bay qaybta ku jiraan, qayb iskuulka laga soo qaado, gurigii bay fadhfadhiyaan ama TV bay. Maxaa loo leeyahay caruurahan way xumaadeen? Waa caruuro parent baa gurigii wada jooga, ilma aan hooyo iyo aabe toona haysan, iskuulka ka yimi, guriga cidla yahay. Mid kale, gabadh kale waxay saaxiileeda hebley, ciyaalka iskuulka iga soo qaad. Kuwo ilmihii intay qaadeen oo Kenya geeyeen ama Soomaaliya geeyeen bay soo noqdeen oo iyagii saddex shaqo ka shaqeyn, caruurtoodii Kenya joogtaa, qof kale ayaa haya oo lacag lagu biilaya. Sometimes waxyaabaha qaybtooda waa la sameyn karaa, laakiin adigoo dumara markaad saddex shaqo ka shaqaysay, laba shaqo ka shaqaysay, ninkiina uu hal shaqo ka shaqeeyay, wari maxaad ka filanaysaa? Gurigoo dhan shaqadii aad wax qabanaya waa adiga, caruurta wax soo qaadaya waa adiga, still hooyaad tahay oo taas isma bedelayso. Biilashoo dhan adaa bixiyey, ninkan adaaba ka inka badan, isna hal meel hal shaqo ka shaqeeya, adiguna saddex baad ka shaqaysaa. Dumar baa laiga sheekeynaya gurye gatay oo iyagu guryaha paymentiga dhigay, aan mid iyo laba iyo saddex hayn. Ninku leeyahay, anigu lacag ma hayo, adayga lacag badana dee dhig, hagaan ka keenaa mortgagekii gurigi markay gataan ama kirada uu leeyahay, dee adaa laba shaqo ka shaqeeyo, incomekaaga iga badane bixi, anigu maba awoodee. Oo iyagu biilashii bixinaya oo wax kasta qabanaya oo dhintay oo nuugay. Way inagu khasbay sidaas? Sidee gurigaas adigu u rabtaa ninkaas inuu wax ku taro? Adigiibaa nin guriga kaa, adigiibaa nin ah isagii. Markaa waa waxaynu hadda joognaa heer dumarkii ay u shaqeeyaan si raggii ka daran, raggiina ay u shaqeeyaan sidii dumarkii. Rag badanoo maasha Allah baa jiro reerahooda biisha oo gabdhahooda la shaqeeyaan ama shaqaba hal shaqo ka shaqeeyaan ama nasto laysla shaqeeyo, laakiin waxa badan inta ordaysa oo aad moodid in ay korinayaan wadan dhan oo gaajaa. Markay saas tahay ilmihii waa halaabayaan, ilmahaagii waqti uma haysid, naftaadii waqti uma haysid, Hadhowta ninkii waa isdagaalaysaan. Badanaa raggu markay lose gareeyaan, rag iyo dumarba, respectigu, xushmadu wax aada u muhiima weye, labada qof bay la siiya. Laakiin ninku hadduu arko naagtu inay ay respecti aanay siinayn, egodoodu way dhacdaa. Ninkii markuu ninka ragga ana sideedaba waxaa mas-uuliyadii Ilaahba mas-uuliyadda saaray. Ninku markuu provider yahay, gurigiisa biilasha baxsanayo, xaaskiisa iyo caruurtiisu ay u baahan yihiin, baahidii ma ahayd waalayd, laakiin uu ogyahay, yani he's the one oo waxa kan mas-uuliyadda saaran tahay, raggu proud bay dareemaan, waxay dareemaan farxad, because he knows reerkiisi buu biilanaya, biilkii bixinaya, wax kasta bixinaya. Gabadha ama ha shaqaysa ama ha iska dayso. Laakiin ninka markay mas-uuliyadda naagtu ka qaado, meesha waxaad yimaada resentment baad yimaada xataa inuu lose gareeyo respectigii. Naagtii umaba baahna, iyada ka shaqa badan. Taas way badanaa raggeena qurbaha jooga ay intay u tagaan Africa u aadaan, because gabadhii yareed oo Africa joogtay baahi ba isaga u qabta. Waxay leedahay, "Macaano, waxbaad i tartay, biilka iisoo intaa yaro dirayo dudana ku farxaya." Laakiin tii halkan joogtay maba kala jecla. Inkastoo rag xun hadda ay soo baxeen badan oo dhaqan aan lahayn ay jiraan oo naagta odhanaya, "Deela shaqay, waxaa qabo, biilka inoo kala qayb yee shaqayso." Laakiin don't take ninka mas-uuliyaddiisii. Maalinta aad ninka mas-uuliyadda ka qaatid waa maalinta gurigaagaas uu burburo ama adigu aad noqotid tii ninka yaabaha ahayd iyo hooyadaba. Ninkan mas-uuliyad baa Ilaahay saaray reerka kan iyo guriga kan, isagaa mas-uuliyad saaran tahay. Mas-uuliyadiisa haddaanu kasoo bixin, maxay meesha yaalla? Waa inuu mas-uuliyadiisii karto. Maalinta isguursataan waa inuu qofka kan, ninka kan uu ogyahay mas-uuliyadda guriga saaran. Waa inaanad ka qaadan biilka. Gabdho markaan sometimes budgetka la sameynay igu yirahdaan, "Anigu biil hebel baan bixiyaa." Waxaan ku idhahdaa, "Why? Nin miyaanu ku qabin? Waay adigoo lagu qabo oo laba qof wada tihiin aad biilku kala qaybsanaysaan oo aadna leedahay isaguna kiradu bixinaya, ana kanaan bixinay?" Waa inaad isku daraa waxaad markaa isku daraysaan oo family wax isugu jiraa noqda. Laakiin waay gurigiiagii aad deganeed sidii qof dad roommate uu isna waxu bixinaya, adna waxu bixinaysaa? Maxaa wax isugu darsan weyda? Mas-uuliyadda markaa qaada ku tira ninka, "Aniga kiradan bixinaya, gaaskan bixinaya, adna waxa kan bixi." Waxaad tihiin laba qof oo wax kala qaybsaday. Guurku laba masalo waa ugu daran. Haddii labada qof aanay isku meel ka ahayn, gurigaasi ma hogaago, caruur fiicanna ma korsan kartaan. Hadda qof isqaba dhaqaalaha haddaanay on the same page ahayn oo aanay isku raacsanayn wixii la samayn lahaa, maxayna soo galay, maxaynu qabanaa, oo aan labada qofba aanay si kastay xataa midkood isbedhaya, laakiin labadooda wax laysla ogeyn, wax meel laysla dhigin, iyo haddii caruurta sida loo koriyo aydan isku mid ahayn, haddaa adiguna gabadh diinta ku fiican tahay, isaguna uu bahalkiya, waa isku dhimaanaysaan. Ciyaalkiyay raacan, keebay raacan, ilmaha seenu korna, iskuulkebaynu geena, diinta maxaynu barnaa, qur'aan, yacni waa isla waanas. Hadduu ninkii wadaad iyo gabadhi habeenyama, yacni waxaan ka wada the way aad ilmaha u raise garaysaan, u korsataan, haddaydan labadiinu meel isla dhigin, adaabta hadday noqoto, tarbiyadda, wuxuu sheegista, labadiinu haddaydan awlaadiina meel uga soo wada jeedin oo aydan ahayn laba qof iswaafaqsan, ilmahaas way idinka halaabayaan. Sababta ilmihii marba mid way raacayaan, labadiina bes lama socotaan, ma tiidin team. Dhaqaaluhuna waa sidaas oo kale. Gabdhahan arkaa lasoo guursaday ama hadda la guursaday oo ku odhanaya, "Anigu gaariga insurancegiisa iyo waxaan bixiyaa iyo cuntada." Haye, isaguna muxuu bixiyaa? Kiradu bixiya, ama aniguna kiradan bixiya, intaasuu bixiya. Why? That's mas-uuliyadiisa isaga saarnad asaasban weeyaan. Waynad labadiina wax isku darsada, labadiina waxay idiin shaqeeya. Laakiin maalinta wax kala qaybsataan, labadiina isku team ma tiidin. Maalinta ninka mas-uuliyadda aad ka qaadidna, that's it, because adaa ninkii noqday hadda. Daas way guryaheeni u burburayaan, gabdhihii u wareersan. Sidee hooyo shan caruura leh saddex shaqo uga shaqayn kartaa? Halka shaqaanu la yaabanahay, caruurtii aawe? Caruuraheena waxa ugu badan hadda la xumaanayaan marka la wareysto, ilmihii waalidka ma joogo, absent parent baa jira. Hooyadii ma joogto, aabihii ma joogo. Ilmihii wax tarbiyadeeya male, ilmihii wax ay kusoo hagtaan male, ilmihii waxay maanta iskuulka wax ka dhacay u sheegaan male, ilmihii wax kalgacayl tusoo markay yimaadaan halkaa dhabta soo geliyo, "Hooyo macaan, aaba macaan, ii waran, haw iskuulkii siduu ahaa, maxaad soo aragtay, yaa kula soo kulmay iskuulka maanta?" ay u sheekeeyaan male. Marka guriga yimaadaan, aaba ma joogo, hooyo ma joogto, ama hooyo daalan baa joogto kursiga jiifta, ama aabe teleefon ku hadlayo, siyaasad iyo qabiil ka sheekeynaya jooga, ama maba joogo. Inta badan raggeenu maba joogaan, iyaro ducaqabtooyina maahane. Marka waxaan la yaabanahay dumaro, wayba saddex shaqo uga shaqeynaysaan? Na walaalayaalo, maxay idin waalay? Mid iyo labiyo saddex iyo ma aha, waa dumar iyagii. Hadday gabadhu single mother tahay oo ninkii ay kala tageen, laba shaqo baa tiri, waxay doontaa ka shaqayso, because waxaaba laga yaabaa in hawl haysato aanay ka bixin mar walba. Laakiin waxaad ogaa waqtiga aad shaqo ku maqan tahay, wax kale qaaday awlaadaada ka go-an tahay. Isweydii, ma caruurtayda priority iile mise shaqada? Haddaad laba shaqo ka shaqaysid, hawbad caruuraha madowga wadamadan qurbaha aynu joogno intooda badan waxay la xumaadaan because hooyadii guriga ma joogto.
Hooyadii waa single mother, laba shaqo, saddex shaqay ka raadinaysa, kiradii guriga usoo shaqaynaysa, caruurtii dariskoo dhan baa drugs cunaya, wixii bay la baranaya. Hadda awlaadeena yarar waxaa haysata weeye qurbaha Minnesota, maalin walba cunug yaro Soomaaliya la dilaa. Caruurta xidhan haddaad aragtid, caruurta balwada leh haddaad aragtid, drugska iyo meelaha rehabka ku jira haddaad aragtid iyo centerka, waad yaabaysaa. Hooyadii waa maqan tahay, kii aabbaha bir horooba joogo waa maqano joogo intooda badan. Hadduu xataa joogo maqan yahay, caruurta waxba ka maqan. Way jiraan aabayaal fiican oo maasha Allah, laakiin waa very small percentage. Markaynu sheegno magaalada maanta dhan haddaad maraysid, meel kasta waxaad arkaysaa hooyo caruur jiidaysa, laakiin aaba ilmo wada wax yar baad arkaysaa. Maasha Allah, inamada yaro hadda soo koraya qaybtood, yes, laakiin majoritygeena raggeenii aaminsana anigu inaynu dumarkeenu ku wacanahay, inaynu inagu hawsha ka qaadnay. Waxaynu kusoo kornay hooyadeen ama ayeeyadeen oo odaygii ama qurbaha ku maqan yahay ama bakhaarkii jiro ama magaalo jiro, iyadoo hawsha wax walba qabata doonto, xataa guriga biisha oo aroortii intay jirmaado meelaha kasoo shaqeysa qaybtood. Wix baynu samaynaynaa inagoo qurbaha joogna, sidii baynu yeelaynaa. Caruurteeni dumarka waa wada taalan yihiin qaybtood. Haddaad aragtid, wallaahi, dumarada aan ku arko dukaamada qaybtood iyo groceryga, dayaca ka muuqda, dayaca dumarka qayb ka muuqda, waad yaabaysaa. Dayaca waxay u labisan yihiin, maxaa kaagaysan yihiin, daalka wejigooda, inay magaalo joogaan xataa dadka ma mudid, waqtiba maba hayso. Gabdhaheena yaryarow, dumarow, aynu mas-uuliyadda ragga aynu ka qaadayno aynu dayno. Haddii lagu qabo ninkan, maxaad guursatay? Inaad ku nasatid. Ninkan inuu providerkii noqdo miyaan ahayn? Inaa isla tashataan wey. Laakiin adigiina laba shaqo, saddex shaqo baad ka shaqaynaysa, indhihii baa ku dheeraaday, isagiina hal shaqo ka shaqaynaya. Haddana waxaa aan la yaabay, tartan baa lagu jiraa, ayuutan ku jiraa, shan ayuutaya ku jira, miyaad aragtay? Waxaa la ururinayo iyagii kama qurux badna, awlaadii ka dayacantay, lacagtaas meelay geynayso ama biilal bay ku bixinayaan ama guryaha lagu dhisay. Kenya guri laga gadaya, Maraykan baa guri laga gadaya, halkan laga gadaya. Gurigiiba kuma nasana. Guriganaad gadatay ama Kenya ka gadatay maba ku nasane. Saddex shaqaad ka shaqaysaa. Life is too short, walaalayaalo. Sacuudiga markii aan tegay ama hadda markaan tago masaajidadayda muslimiinta oo dad kale, dumarka Carabta iyo Eeshiyaanka iyo iyagoo shaqeeyo oo weliba intooda badan majoritygooda ay wax barteen, hal shaqo ka shaqa, xataa qayb dhakhtarayiin, aad aragtaa xasiloonida, happinesska, yani deganaansha ka muuqata, xasilooni. Qaybtood gabdhaha maba shaqeeyan, gurigooda joogaan, markaas halka iyo halkaas dahaba ku jiraa. Kuwo haddaan xataa waxba haysan, yacni way iska degayn, ilmahooday korsanayaan, gurigoodii bay haystaan, waa nasteen. Laakiin inaga waa wada maqannahay, waa qaadannahay. Waxaad moodaa amar baynu ku dhacataynu Soomaalinahay. Soo naag nool say mid walba u leedahay, naag nool baan ahay, waan shaqaysanaya, waxaan isku filan, dhammaystiran, maxay magacyada la wada bixi jiraan isku. Qof bini aadam adduunka keligiis ma jiro, qof walba qof buu u baahan yahay. Waad noolaan kartaa, laakiin you need caawimaad mar walba. Waa inaynu aamino oo ogaano inaynu caawimaad u baahnay ay okay tahay, in qof ku caawiyo ay caadi tahay, inaad daashidoos ka fadhiisatay ay caadi tahay, inaad boqolaal kun samaysid oo dayac iyo rafaad ku nushay oo aadan nasan oo aadan seexan oo caruurtaadii kaa maqan tahay oo caruurtaadii dayacan tahay oo ilmahaagii aadan indhaha saaray, ilmahaagii saaka iskuulka aad geysay, caawa saqda dhexaad oo timaada ama aroorti markaa shaqo kale kasoo baxdid. Maxaa ta faa'iido? Maxaad faa'iiday? Ilmaha iyo adigu xataa xidhiidh ma lihidinoo connection idinkama dhexeeyo, kumaba yaqaano. Waad aroorti baad qaadaa, waa tuurta. Kuwa waxay ku faanaan oo yidhahdaan, cuntadii saaka waa sii kariyay, tallaagada buuxda baan ka tegay. Cunto ilmuhu wuxuu ku falaya? Ilmu qurbo jooga ma cunto kale jecel? Wadanka waa caynkaasoo kale. Waxaa lagu leeyahay dumarku iyagaa shaqeeya, mid jaad gada, mid dukaan yar furatay, ninkiina laba naagood kale la guursanaya, iyagaa ordaya, caruurtii kornaya, gudhuc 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 gudhuc. Mas-uuliyadan aynu inagu isa saarnay iyo fariid iska dhig iyo naag nool iska dhig iyo wax walba isku filan iska dhig, wax qabsasho ka dhig, waynu ku baabanay wallaahi. Dayac baynu u baktinay caruurteena, dayac baynu u baktinay inagii, dayac baynu u baktinay nimanka. Iyagu saasay u subkanayaan oo qurux badan yihiin, adigina waa saddex shaqaad ka shaqaysaa. Bal insha Allah bidmillahi karim, walaalayaalow, dadkiina meelahan qurbaha jooga waxaan ma aragtaan mise waa Minnesota keliya? Reer Minnesota waxaan malaynaya iimaankii baa ka tegay, lacag baa qaadatay qaybtood. Meelaha kale ma jirtaa wax kale mise waa halkan keliya? Gabdhaha yaryaroo soo korayaan, habreeraha iyo eedooyinka u hayo ama hadda guursadayo, shaqayso. Gabadha waa aaminsanahay gabadhu inay lacag iyadu leedahay haysato. Haddaad shaqaysan kartid shaqayso, laakiin ogow maxaa muhiim ku ah. Shaqayso, guri ku shaqaysaya, soo shaqaysaya, laakiin mas-uuliyadda ninka ha ka qaadin. Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray. Haddaanu mas-uuliyadda qaadi karin, inuu guursado may ahayn, reerkiisa biili kara. Inaa iscaawisaan oo incomekiina isku dartaan ama isla shaqaysaan ama wax meel isla dhigataan waa caadi, Laakiin inaad ninka hor orodid oo tirada biil hebel baan bixinaya, adiguna biil hebel bixi, oo sidii laba qof oo roommate. Wallaahi ninkay qaba hadduu igu oran telefonka, adigu telefonka bixina, kanaan bixinaya, waaba qaracmi lahaa. Waayo anama roommate baan. Roommate-ka markaan ardaydaha baanu biilasheeda isku dardarjirnay, heblaayo keen kiradii qolkaaga, kaygi aan isku darjin. Ninkan waaba isqabnaa, waaba sawjkaagii, qofba biil gaara u bixin karayaa, waa fahmi karayaa. Anigu inkastaanan samayn karin, dadka wadankii jooga ama gabdho badan oo qurbo jooga ninkooda incomekooda ogeyn, isagu xulba bixiyo. Dad saas adiga habi ku tahay, that's fine. Aniga laakiin taasi weliga iima shaqayseen inaanan ogeyn ninkayga incomeka soo galay. No way aan ku ogaanaya waxaana soo galaa. So aniga maybe inaana ii shaqeyn, laakiin adiga kuu shaqeysa. Inoo gabdho badan ay u shaqeyso oo yirahdo ninkayga I don't know wuxuu shaqeeyo, taasna okay, waa wixii adiga kuu shaqeeya. Laakiin inaan wax meel isla dhigtaan waa muhiim. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad roommate. Naag nool baan ahay, khasaaraynu ka qaadnay, daal baynu ka qaadnay, caruurteenaynu waqti weyna baynu ka qaadnay, inagoo nafteena waqti weyna, inagoo yaran, inagoo gabow baynu ka qaadnay, daal iyo rafaad ina dila baynu ka qaadnay. Saynu u tartamayno islaan ha lagu arko inaad fariid baa tahay, gocudhe gocudhe gocudhe. Fariidnimo dooni maayo inaan nasto. Doqon iyo doqonnimadeeda lay qaatay intaan saddex shaqo ka shaqayn lahaa. Naso naftaada, mashiin ma tihid mashiinka gaas lagu shubaayo shaqeeyo aan daalin. Qof bini aadmiyaa tahay daashay. Waxaad ogaataa hawshaa farax badanna samaynaysaa inay kaa go-an tahay. Ilmahaaguna way korayaan. Tomorrow waqti aad meel aad kasoo qabatid aanay jirin baa gaari doontaa. Ilmahaaga waqti la qaado haddaad awlaad leedahay. Time sii, because every single year way korayaan. Marka ay koraan oo xidhiir lahayn oonaad kalgacayl idinka dhexayn oo labadiina sii kala durugtaan. Hadhow markuu weynaado dhowr iyo toban yahay, adna istaqaanaan, ajnabi baa kala tin. Adiga iyo islaanta deriska hooyanimada mahan, waxba isma dhaantaan. Qabta moogid, waa daalan tahay, xidhiir lama lihi. Daycare bay ku koreen caruurteeni, aroortiisa daycare loo geeya, saqda laxaa laga soo qaada. Walaalayaalow, inteena waa inteeni halowda halowda, aynu isdaba qabano. Yaryarowna ka faa'iidaysta. Meel kastaad joogtidna, ninka haddaa rabtid ninkaagu inuu ku xushmeeyo, gurigaagu ku hagaago oo nin leedahay, ninkaaga hore ordin, u daa mas-uuliyadiisa. Hor orodka aniga in lagu abuse gareeya maaha, in lagugu kor socdaa maaha, laakiin mas-uuliyadiisa ninku waa inuu kasoo baxo. Isagana sharaf baa ugu jirta. Inta badan nin kastoo sharaf badanna inuu reerkiisa maamusho oo reerkiisa wax u qabto oo reerkiisa provider u noqdo muhiim bay u tahay. Raggeena rag badan oo fiican baa ku jira. Sometimes dhaqamada qaybtooda raggeenu ay aada ugu fiican yihiin baa jirta, waxyaaba ay aada ugu xun yihiinna waa jirtaa. Dhaqankeena waxyaabo badan buu mess up ka yahay: raalliyanimadii, doqoniinadii, dulqaadkii, dulinimadii, wixii oo dhan baynu isku qasanay. Waa jeclahay markaan arkan family isjecel oo ishaysta oo nolol fiican ku nool, awlaad khayr qabta korsanaya, ilmahooda qurux badan yihiin, diin yaqaanaan, maadi yaqaanaan, xushmad iyo kala dambeyn tahay, iyo gabadh hooyo oo nasatay, qurux badan, reerkeeda haysata, Ilaahay u barakeeyey, hooyo single mother, awlaadeeda korsanaysa, nolol fiican ku nool, wixii Alla siiyey waxa ka qabsanaysa, ku nolol fiican ku nool xasiloon. At the endiga waynu dhimanaynaa tomorrow. Waa xasilooni iyo nabad iyo happiness inaynu ku noolaano. Biniaadam aynu mar ma faraxsanaan karno. Inagu inaynu farxadeena samaysano. Lacagtan badan aynu u ordeyno, inteena badan caruurteena baa ku dayacan, ilmaheena. Sometimes wallahi waxaan ka yaaba, ilmahaagii baad kaxaysay Kenya, qurba wadankii baad geysay. Do you even think about ilmahaagu wuxuu mudan yahay? Hooyaday macaan haddaan u geeyay xataa waan werweri lahaa, oran lahaa: "Talo muxuu ku nool yahay? Talo maxay ku nooshay? Talo xale ma seexatay? Farxad ma dareemaysaa? Ma dareemaysaa inaad hooyadood ka maqan tahay?" Yaa bini aadamaynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala aadan adaa adduunka keenay. Insha Allah bidmillaahi kariim. Aad ayaan uga naxay, ugana xumaaday, lana yaabay gabdhaha kan raggii hor ordaya. Gabadh single mother sidaan yidhi waa okay, because way ku khasbantay in laftigeedu xataa inay saddex shaqeyo, laba shaqo ka shaqeyso ma aha, sababtoo wadan baynu joognaa, cayr lagu siinayo, guri dowladeed aad heli kartid, aad wax isku dardarsi kartid, aad khasab ma aan lacag badan muhiim maaha, aan awlaadaaduna kaa lumin oo gacanta kugu jiraan, awlaadaadana kalgacayl iyo raxmad idinka dhexayso, isbarataan, isla joogto, ogtahay waxay qabanayaan. Hooyo haddaad tahay qurbana aad joogtid, wadankiiba ka daran bay hadday la tahay. Laba indhood keliya uma baahan, sideed indhoodba midba meel ujeedaad rab waad u baahan. Caruurtaad ku eegtid, mid walba wuxuu qabanayo wuxuu la socotido, marxabaysiisido, jacayl tustido, raxmad tustido, soo dhaweysido, levelkooda la istaagtid. 10 shaqo ku maqan tahay ood lacag baxsanaysid. Pointiga waxaa weeye aynu nafteena u naxariisano, aynu nafteena daryeelno. Dumaroo, wax kasta ma qaban kartaan. Ilaah subxaana watacaala, qof bini aadmiya baa tahay. Sida ninkaasi nasasho ugu baahan yahay, wallaahi ninkii hal shaqo hayga soo shaqeeya, adiguna saddex shaqo ka shaqeey. War acuudu billaah, Waa wax la yaab leh. Insha Allah bidmillahi karim, waxaad fikrad ka qabtaan hoos inoogu reebo commentiga. Caadi weeyaan, waynu kala fikrad duwanaan karnaa. Only waxaanan rabin keliya cay iyo negative, any negative iyo any cay ah delete gareeya, because we don't need any negativity. Laakiin fikradaad waad dhiiban kartaa adigoon qofna ku xadgudbeen ama qofna aflagaadeynen. Insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr baan idin rajeynayaa. Videoga like-ta noo saara, subscribe aan share garay, aan sii share garay. Nolol aad jeceshahay aan jeclo, nolosha aad ku nooshahay. Alla aamin, naftaadana aamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.